بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى، waxaynu ku joognay halka uu yihi naadimku raxmatullaahi calayh: baabu listinjaa'i, istinjadii baabkeedii weeye, ama istinjadii ayuu u baabyahay. Talwiithu farjin muujibu istinjaa'i wasunna bilaxjaari huma almaa'i. Codka maxaa idinka haysta? Maad xanuunsanaysiin? Yujzi'u maa'un aw halaathu axjaari yunqi biha caynaa wasuna aliitaar. Walow biatraafin halaahatin xasal bikuli masxatin lisaa'iri lmaxal. Washardu laa yajiifu khaariju walaa yaطra'u gayruhu walan yantaqila. Wاlladbu fi lbinaa ilaa mustaqbila aw mudbira waxaargamuuhu fi lfalaa. Walaa bimaaءin raakidin walaa mahaab wataxta muthbirin wathaqbin wasaraab. Wadili wاطariiqi waliyabcud walaa yaxmilu dikra allahi aw man arsala. Waman sahaa dama calayhi bilyadi wayastaciidu بعks almasjidi. Faqadim alyumna khuruuja was'ali makfirata waxmaad wabilyusra dkhuli. Wاctamid alyusra wathawban ixsira shayئa fashayئa saakita mustatira. Wamin baqaaya albowl yastabri walaa yastanji bilmaa'i calaa ma nazala. Lama lahu buni bijaamidin dahar laqasabin wadii ixtiraamin kathamaar. Mujibuhu lmaniyu xiina yakhruju walmowtu walkamraatu xaythu tuulaju. Farjan walow maytan bilaa icaada walxaydu walnifaasu walwilaada. Wayucrafu almaniyu billadati xiin khuruujihi wariixi طalcin aw cajiin. Baabu listinjaa'i, istinjadii ayuu u baab yahay. Baabu istinjaa'i waxaa kala yidhaahaan baabu qadaa'i alxaaja, waxaa kaloo lagu magacaabaa baabu listitaaba. Alistinjaau markaa waa goynta dalabkeeda weeye.
Waa dalabu lqadci ama dalabu qadci alkhabathi, wasakhda goynteeda dalabkeeda weeye. Asalkeeduna waxay ka timid min najawtu shay-a, shaygii baan gooyey. Waxaana sidaa loo yidhi maadaama qofka istinjaysanaya wasakhda uu ka goynayo waxa weeyaan farjigiisa. Haddaba markaas waxa weeyaan istinjadu cinda jamaahiiri ahlilcilmi waa waajib, waana markaas waxa weeyaan cibaadada mustaqila weeye. Ama ha la weysaysta ama yaan la weysaysanna, waa cibaado madax bannaan oo barax tiran weeye. Marka cinda jamaahiiri ahlilcilmi waa waajib weeye, khilaafan liabi Xaniifa. Wuxuu yidhi talwiithu farjin hiya, istinjadu talwiithu farjin weeye. Ama haddaynu mubtadiya khabar iyadaba iskaga dhigna, talwiithu farjin, farji wasakhayntii, muujibu istinjaa'in, istinjada kii waajibinayay weeye. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa bil axjaari, dhagaxaan marka hore in la ismariyo, huma almaa'i, haddana biyo lagu xujisiiyo. Yujzi-u, wuu gudayaa maa-un biyo, ow halaathu axjaarin, saddex dhagax oo yunqii uu ku nadiifinayo bihaa saddexdaa dhagax caynan, daatada shayga uu ku nadiifinayo. Wa sunna aliitaaru, tiro isdheer baana la sunneeyaa. Walow kaana alxajaru, dhagaxu hadduu yahay biatraafi halaathatin, atraaf saddex ah, ama dhagaxu saddex farqaaqba uu leeyahay, xasala markaa uu ku xasilayaa bikulli masxatin, halkii masxe ee kastana lisaa'iri lmaxalli, maxalka dhammaantii la wada mariyo. Istinjada waxa waajibiya markaa qubulkii iyo duburkii, xaggii hore iyo xaggii dambe wasakhdaasi inay ka soo baxdo. Waxaa lagu istinjaysanaya markaa saddex laba arrimood horta weeye. Qaabka loo istinjaysanayaana afar qaybood weeye. Waxaa lagu istinjaysanayaa waa biyo iyo markaa dhagaxaan weeye. Labadaa arrimood ama wixii la macnaa dhagaxa ayaa lagu istinjaysanayaa, oo sida geedihii iyo jariftii iyo wixii la mida. Siduu u dhigay markaa waxa weeye, waxa fiican inuu markaa qofku israaciyo biyaha iyo dhagaxa, waa sax oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxay noqonaysaa markaa siyaadatu tathiiri wa tandiifi, dahaaradii iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dahaaradii iyo markaa nadaafadii. Dahaaradii iyo nadaafadii oo kobacday weeye. Waa yahay xadiidka, laakiin masalada ku soo arooray xadiidka masalada ku soo arooray ee ree Quba inay jamcin jireen biyaha iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dhagaxa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yihi fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Rag baa ku sugan iyo qoom baa ku sugan dahaarada aada u badiya oo jecelna mar walba dahaaro qaataan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka dahaaro qaadashada badan. Aayaddaa macnaheedu waxa weeye inay jamcin jireen.
Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dhagaxa iyo biyaha xadiidka sidaa ku soo arooray isagu waa daciif weeyi, oo alimaamu Nawowi raxmatullaahi calayhi iyo Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani yaa daciifiyey. Biyuhu keligood bay ku filan yihiin, saddex dhagaxna keligood ayay ku filan yihiin. Haddaba saddex waa inta ugu yar, laakiin waa laga badin karaa. Tiro isleeg in laga dhigaana way bannaan tahay ee laakiin tiro isdheer baa sunno oo wa sunna aliitaar weeyi. Waxaa nabigeena ka sugan Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Axmed iyo keyrkood ay wariyeen bisanadin xasanin bishawaahidihi, xadiidku waa xasan ligayrihi: idaa dahaba axadukum ila algaayidi falyastatib bihalaathati axjaarin. Markii waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, midkiin uu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, meesha kaadida iyo saxarada lala aadayo uu tago, ha isku nadiifiyo saddex dhagax, fa inaha tujzi canhu. Waayahay, haddaba dhagaxaas wuxuu yidhi yunqii bihaa caynan, waa inay dhagaxaantaasi horta dahirayaan, oo hadday dahiri weydo dee saddexdii waa laga badinayaa. Caynanta wuxuu ku saarayaa wixii aan la arkayn ee jurmi aan lahayn, sida neeftii oo kale, hooyada lagama isinjaysanayo ijmaacan, lagama isinjaysanayo, oo muslimiintu way isla ogol yihiin inaan laga isinjaysanaynin. Muslimiinta waxaan ka saarayaa shiicada weeyi, wada iyagu muslimiinta kuma jirin marka horeba, nimankaasaa qaba in laga isinjaysanayo. Doqolniman baa u geysa ee diini uma geyn iyagana. Waayahay, Allahu lmustacaan, caynanta taasuu ku saaraya. Walow biatraafi halaathatin xasala, dhagaxu hadduu yahay dhagax saddex farqaaq leh way ansaxaysaa. Marka halkaa khulaasadu waxay tahay qaabka loo isinjaysanaya afar qaybood weeye: in biyo keliya lagu isinjayso, in dhagax keliya lagu isinjayso, dhagaxaasina ugu yaraan saddex dhagax waa inuu yahay ama wax saddex dhagaxa u dhigma. Saddex, biyaha iyo dhagaxa in la kulmiyo. Kayfiyada afraad waxa weeyaan dhagaxu hal dhagaxba ha noqdee hadduu saddex farqaaquu leeyahay, markaad saddexda farqaaq ku isinjaysanaysa ama saddexda dhagaxaad ku isinjaysanaysana u qeybi maysid oo laba dhagaxna labada gees kale mari maysid, hal dhagaxna bartanka mari maysidi. Dhagax walba ood marinaysa markaa dhammaan waad wada marinaysaa maxalka oo dhan, lisaa'ir ilmaxalli waa sidaa macnaheedu. Talwiithu farjin, farji wasakhayntii, muujibu istinjaa'in, istinjada kii waajibinaya weeyi. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa bilaxjaari, dhagaxaan lagu isinjayso, huma bilmaai, huma almaai, biyaha la raaciyo. Yujziu maaun, biyo keligood baa ku filan, aw halaathu axjaarin, saddex dhagax keligoodna way ku filan yihiin, oo yunqi uu ku nadiifinayo bihaa dhagaxaanta caynan, daatada ka soo baxday xubinka. Wa sunna aliitaaru, waxaa la sunneeyaa tiro isdheer, walow biatraafin halaathatin xasala. Walow kaana alxajaru haba ahaada biatraafin dhinacyo oo halaathatin saddexa hadduu yahay, xasala uu ku xasilayaa bikulli masxatin, halkii masaxna dhammaan lisaa'iri lmaxalli, maxalka dhammaantii buu marinayaa. Lafdiga saa'ir cumuum iyo kulli baa loo isticmaalaa baan nidhi, maa baqiyana waa loo isticmaalaa, laakiin ishtiqaaqooda unbaa kala dugan, oo markii min saa'ir cumuum loo isticmaalayana min asuuri oo dayrka abaa loo laga keenay, markii loo isticmaalayo maa baqiyana min asu'ri oo hambada ah bay ka timid. Markaa meel baynu ku soo sheegnay, yaa xasuusan? Ah, wasaa'ir alacmaali laa tukhalisuu ila maca niyati xaythu tukhlisuu, waan soo marnay. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan wuxuu yihi washardu laa yajifu, Wa shardu shardiga dhaguxuna laa yajifu waa inuuna qallalin khaarijun waxa soo baxay, walaa yadra'u waa in laku soo darhin gayruhu najaase ajnabiye ah, walan yantaqila waa inuuna guurguurin weeye. Waa yahay, halkaana shuruudii buu ku sheegay oo shuruudda markaas waxa weeyaan horta dee dhagaxaantu inay saddex yihiin waa mid weeye. Waayo allahu lmustacaan. Maxalka inay nadiifinayaanna waa shardi kale weeyaan, allahu lmustacaan. Markaa saddex iyo wixii ka badan iyo maxalka inay nadiifinayaan laba shardi waan haysanay marka horeba. Najaasadan najaase qallashay waa inayna ahayn, inay qoyan tahay baa shardiya. Hadday qallasho biyo ayaa markaas waxa weeyaan loo baahanaya. Shardiga afraadi wuxuu noqonayaa waa in markaa najaase ajnabiya waa inayna ku imanin oo tu kale waa inayna ku soo duulin. Shardiga markaa shanaadi waa inayna guurguurin oo maxalkeedii waa inayna dhaafin ay ka soo baxday. Waayahay, su-aal baan idin weydiinayaa. Imisaynu ku soo marnay kutubtii hore? Safiinihii ka soo bilow, imisaynu ku soo marnay? Yaa sideed, sax weeye. Haye, saddexda kale marka maxay ahaayeen? Intii maqlayd baan rabaa. Waxaan haynaa marka laa yajifa annajisu walaa yatra calayhi aakharu walaa yantaqila,
ولا يجاوز صفحة.
Waayo wa anlaa yujaawisa safxatahu waa sax weeye, waxashafatahu waa shardi kale.
وألا يصيبه ماء.
Wa anlaa yusiibahu maaun waayo, hal baa dhiman. Ah, dee xaggan horaan taa ku sheegay oo waxaan idhi saddex dhagax waa inay tahay.
الأحجار طاهرة.
Wa an takuna alaxjaaru daahiratan, an takuna alaxjaaru daahiratan wa an takuna halaatha, soo maaha? Waayahay, allahu lmustacaan. Wa an yunqiya bihina almaxala wa an laa yajifa walaa yatra'a walaa yantaqila walaa yusiibahu maaun walaa yujaawisa, soo maaha? Sax weeye. Waladbu sunnihii waxa sunnaa fil binaa'i dhiska dhexdiisii laa mustaqbila mid la qaabila inuuna noqonin, ow mudbira mid dabada u jeediyana inuuna noqonin. Waxarqamuuhu way xaaraam yeeleen istiqbaalka iyo istidbaarkaba filfalaati meesha cidlada ah. Halkan wuxuu ku sheegayaa xaggee baa lala qaabilayaa. Waxaa lala qaabilayaa cadeedka soo bax iyo cadeedka dhac. Haddaba waxa weeyaan allahu lmustacaan, xadiidka oo qiblada in lala qaabilo dabada loo jeediyana lama ogolo. Laba masalo halkaa ku sheegay oo waxa uu yidhi dhis hadday tahay meesha loo dhisay oo suuli loo dhisoo lagu talagalay in lala qaabilo iyo dabada in loo jeediyo labadaba way bannaan yihiin, laakiin waxaa sunno ah inaan lala qaabilin loona dabadan loo jeedin. Waayahay, haddii meeshu bannaan ay tahay waa xaaraam. Intaasi waa intaas weeye. Xadiidka Abu Ayub Alansaari waxaa ku sugan: idaa ataytum alghaayita falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha walaakin sharqiquu aw qarqibuu. Xadiidkaa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan markii aad markaa kaadi iyo saxari iyo aad gudanaysiin qiblada hala qaabilna, dabadana ha u jeedinna, laakiin cadeedka soo bax iyo cadeedka dhac u jeedsada. Masalada culimadu aqwaal ayay ku leeyihiin. Markaa qowlka hore nahyigu waa mutlaq weeye, ama dhis ha noqoto loo dhisay ama ha noqoto waxa weeyaan allahu lmustacaan meel markaas waxa weeyaan muxuu ahaa, ama dhis ha noqoto loo dhisay ama ha noqoto meel markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan banaanahe, waa mutlaq fi lbunyaani wasaxraai. Madhabka Abu Xaniife iyo Axmediya sidaasay ku tegeen mutlaqan inaan lala qaabili karin. Waa Ibnu Xasmi iyo sida ay doorteen weeye. Waayo allahu mustacaan, saxaabadana Abu Hurayre iyo Abu Ayub Alansaari iyo Cabdullahi Almascuud iyo saasaa laga soo naqliyey. Taabiciinta sida Cadaa iyo Ibraahim Alakhaci iyo saasaa laga soo naqliyey. Aimadana Sufyaan Thawri iyo Awsaaci iyo Abu Thawri iyo oo min ruwaati qowli lqadiim ah. Qowlka labaadi waxa weeyaan tafsiil waa in la geliyo oo la yidhaaho meeshu hadday dhis tahayna way bannaan tahay, hadday tahay meel banaanana xaaraam weeye.
Wa madhabu Maliki washaafici wa riwaaya can Axmed iyo Isxaaqiyo, waana qowlka sawaabka ugu saxsan, adiladuna ay ku kulmaysa weeyi qowlka Imaamu Shaafici ay ku tegeen Maaligiyo. Qowlka saddexaadi waxa weeye mayane aan kala qaadno, in lala qaabilaana waa xaaraam, in dabada loo jeediyaa laakiin way bannaan tahay. Abu Xaniifiya riwaaya can Axmed iyo sidaa laga wariyey. Qowlka afraad waxa weeyaan in lala qaabilo iyo in loo jeediyo dabada labada way bannaan yihiin, adcaf alaqwaal weeye. Laakiin saxaabada qaar baa ku tegay sida Caaisha iyo taabiciinta qaar sida Curwat ibnu Zubayr iyo waana Daawuud Adaahiri sida uu ku tegey. Sida sawaabka ay ugu saxsan waxa weeyaan in lala qaabilo iyo in loo jeediyo labadaba waa xaaraan bannaan haddii ay tahay. Dhismo haddii ay tahay lagu talagalayna labadaba way bannaan yihiin, laakiin ixtiyaadka iyo xalaal miiradku waa inaan lala qaabilin. Waladbu sunnuhu fi lbinaa'i dhiska dhexdiisa waxa weeye laa mustaqbila mid la qaabilay, yani laa yakuunu mustaqbila mid la qaabilay oon noqonin, aw mudbira mid dabada u jeediye. Waxarqamuu way xaaraam yeeleen istiqbaalka iyo istidbaarkaba madkuurkaasoo dhanba filfalaati banaanka. Ta'da wuxuu uga tegay beytka dartii weeye, filfalaati weeyaan asalku. Walaa bimaa'in raakidin, aadaabtii baynu halkan ka gudagalaynaa markaas, Allahu lmustacaan. Walaa bimaa'in biyo waa inuuna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uuna ku kaajin bacda bimacnaa fii weeye, fii maa'in biyo dhexdood, biyaha oo raakidin fadhiya. Walaa mahabin dabayshu xaggay ka soo dhabanaysana waa inaan loola jeedsanin, ilan way kugu rushaynayey. Wa taxta muthmirin geedkii midhaha lahaa hoostiisana waa inaan lagu kaajin oon lagu saxaroon, ilaa midhihii markay soo daataan wasakhdii bay ku duldhacayaa dadkii, marka waad seejisay inkaar baad qabtaa. Marka waxa weeyaan geedka midhaha le hoostiisana waa in laga ilaaliyo iyadana marka. Wa thuqbin godkiina waa in laga ilaaliyo, oo xayawaan ku jiro inaad dhibtaa laga yaabaa, oo kaadidii iyo wixii ay dhibaan, ama dee adigaba uu ku dhibo waxaa laga yaaba masba intuu kaaga soo boodo waxoogaagiiba inuu goosto oo kabacdina meeshaad ku caydhowdaa laga yaabaa. Marka si aad aadna u caydhoobin xayawaankana aadan u dhibin, markaas waxa weeyaan waa inaad ka dayso godadkaas markaa waayo Allahu lmustacaan. Wa sarabin qarqaadhka waxaa la yidhaahaa qalaanqallida markay dilaacdo ama meesha biyuhu ay ka dhammaadaan oo kale, dilaaca dheer weeye, qarqaadh baa la yidhaahaa. Kaana isagana waa inaan lagu kaajinoo godka ayuu la xukun yahay. Xadiidka waxaa ku sugan markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan saxiixeynka laa yabuulanna axadukum fi lmaai raakidi, biyaha fadhiya midkiin yuuna ku kaajin markaa. Saxiixa Muslimna waxaa ku sugan lahaa an yubaala fi lmaai raakidi, nabigu wuxuu diiday biyaha fadhiya in lagu kaajo. Waa yahay. Wadilli harkii isagana marka aadaabtii baynu weli tirinaynaa, Allahu lmustacaan. Markaa midda koobaadi waxa weeye biyo fadhiya waa inaan lagu kaajin. Laba, waa xaggay dabayshu markaa ka soo dhamanaysana waa inaan loo kaajin. Saddex, geed midhala hoosti waa inaan lagu kaajin. Afar, godkiina waa inaan lagu kaajin. Shan, meeshii qarqaarka ahaydna waa inaan lagu kaajin. Lix, wadilli harkiina waa in layska ilaaliyo iyadana, dadku halkay harsanayaan haddaad meeshiiba ka wasaqayso. Wa dariiqii waddada ay marayaanna waa inaad ka ilaaliso. Waa kan dee waddooyinkeenna hadda inaga waad aragtay, waddooyinkeenna waad aragtay. Markaa waddooyinkeenna markaas waxa weeyaan kaadida iyo markaas waxa weeyaan saxarada iyo waxaasaa ka buuxa markaa gidaarada xaafadaha markaas waxa weeyaan dabadoodii markaa. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Qoladii u qaabilsanaydna way ka seexdeen, dowladda hoose hayraheeda ugu wasaq badan. Waayo Allahu lmustacaan. Waxa weeye xabag cabta iyo qashinka iyo dadka xunxun iyo dibjiriinta iyo balaayo baasoo dhan halkaasay xero ka dhigtaanba, dayrkaasaaba tiir u aba markaas waxa weeyaan dowladda hoose. Waayo waliyabcud marka horta halkaa intay ka soo bilaabaan khayr Allaha siiye, magaaladan ha gaarsiiyaan marka dambe. Waayahay waliyabcud ha fogaado. Waxaana markaas waxa weeya nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ittaquu allacaaneyni, labada nacdale markaa iska ilaaliya. Qaaluu wama laacinaani ya rasuula Allah, labada lacnada soo jiidaa waa maxay rasuulka Ilaahayow? Waxaa nabigu yidhi aladii yatakhalaa fii dariiqi innaasi aw fii dillihim, waa qofka ka suuli dhiganaya waddada dadka ama harkooda. Waliyabcud ha fogaado waa qodobka sideedaadi. Hadday meeshu bannaan tahay dee la fogow oo dadka ka qarsoon markaa hagana fadhiisan leh. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Haddii laakiin meeshu ay muxuu ahaa Dee meel looba dhisayba ay tahayba, dhib male taasi iyadu. Midda kale, waxa danta guuda dadku waa inay iyagu dee nin waliba waa inuu markaas waxa ka shaqeeyo. Haddii hadda arto qof waddada ku kaajaya, dee ka daa waa inaad tidhaahdo. Haddii maanta adood ku tidhahda ka daa, berrina mid kale ka daa ku yidhaaho, saa daba mid kale ka daa ku yidhaaho, saakuunta mid kale ka daa ku yidhaho, dib dabadeed meesha ula iman maayo, soo ma? Laakiin markii cidiba ay markaas waxa weeyaan maxaan idhaha u dhaqaaqi weydo oo wax ku qabsada uu waayo, dee marka dambe waxa weeyaan wax iska caadiya noqonaysaa, cid waliba iska samayso. Waayo xadiidka marka waxaa ku soo aroortay laa ya'ti albaraaza xataa yagiiba falaa yuraa. Abu Daawuud iyaa wariye, waana saxiix weeye. Nabigu calayhi salatu salaam markaas waxa weeyaan wuu qarsoomi jiray, uu fogaan jiray. Walaa yaxmilu dikra Allaahi, xuska Ilaahayna yuuna markaas waxa weeyaan xambaaranin, aw man aladii kii arsala Rabbi uu soo diray magaciisa, warqad iyo shay uu ku qoran yahay magaca rasuulku ama magaca Ilaahay ama Qur'aan ama idkaar ay ku qoran tahayna waa inaadan qaadanin oodan la galin. Kitaab jeebka kugu jira, warqad jeebka kugu jirta, kuwaana waa inaadan la galin ood iska ilaaliso. Waayo allahu mustacaan. Aw man ursila iyo man arsala labadaba waa sax weeye. Markaa man aladii kii ursila lasoo diray magaciisa, ama man aladii kii arsala soo waxa weeye Rabbi uu soo diray markaa. Waayo allahu mustacaan caleyhi tuqlaan oo taasi waxa weeyaan iyadana waa in la iska ilaaliyo. Xadiidka u xujayseen waa xadiidka markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alkhalaa nazaca khaatamahu, nebigu markuu suuliga gala fargashigiisa uu iska siibi jiray, leanna waxaa ku qorqaa Muxamedun rasuulullah, Muxamed oo sadra, rasuul oo sadra iyo Allahu oo sadra baa ku qorqaa markaas, allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Xadiidka markaas waxa weeyaan lazaca iyo wadaca iyo ku soo arooray cinda bacdi asxaabi sunan ama asxaabu sunan ba ay wariyeen 40, Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Maajah, sidaasaa ku sugan. Markaa culimada qaar baa yidhi waa munkar xadiidku, laakiin markaas waxa weeyaan ahlucilmiga qaar baa taxsiiniyey, qaarna de waba saxiixiyeen ba, sida Tirmidi iyo Alxaakim iyo Ibn Xibaan iyo waxa weeyaan way saxiixiyeen. Marka mobeelka laakiin waa lala gali karaa, dhibaato male, waayo dee mobeelku markaas waxa weeyaan Qur-aan la arko ku qoran ma jiro, waa lala gali karaa, wax dhibaataa male, wax jurmiyoo la arkaa ila haddii la furfuro Qur-aan ku dhex qoran lama arkaye. Waayo allahu lmustacaan. Marka haddii dee markaas waxa weeya waxan Qur-aanku uu ku duuban yahayna ama markaas waa memory, dee maskaxdaadu waa memory, adigu adiga galay. Haddii la yidhaaho markaas waxa application Qur-aana ku jirana, adiga qalbigaaga laftiisa application ila Qur-aankii buu hayaa, soo maaha? Idan marka adigu waad galaysaa. Marka waxa weeyaan dhibaato male in lala galaa mobilka. Waaye waman sahaa, qofka halmaama, adoo kitaab yar warqad ama warqadi kugu jirta jeebka ayaad markaas waxa la gashay. Waman sahaa, qofka halmaama, dama uu ku qarinayaa calayhi markaa dikriga bilyadi, qacanta, qacantaad ku qarinaysaa markaad ku dudubaysaa ama jeebkaad gelinaysaayo, waa inaad qarisa calaa kulli, sidaasaad samaynaysaa markaa. Waayahay, ama dee cimaamadii hadday dusha kuu saarneed ku duuduub. Wayastaciidu, Ilaahayna wuu magan galayaa. Waa aadaabtii markaas waxa weeyaan 11aad oo waa allahuma ina acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi inaad tidhaahdo markaa. Wa bicagsi lmasjidi, halkaa waxaan soo qadarinaynaa, wayacmalu wuxuu ku camal falayaa bicagsi lmasjidi, masaajidka cagsigiisa. Masaajidka cagsigiisu marka waa maxay? Beytka dambaa fasiraya. Faqadim ilyumna, midigta horgeysii. Waayo allahu lmustacaan. Khuruujan, soo bixitaanka markaad soo baxaysaad ka soo baxaysa markaas weliga midigtaada horgeysii. Was'al, Ilaahayna weydiisa makfiratan, dhaafitaan. Waxmed, Rabbina ku mahadi. Wadkhul, waxaad gelisaa bilyusra, bidixda markaad sii galaysana. Masaajidka marka la galayo dee midigtaa la horgeliyaa, marka lasoo baxayana bidixdaa lasoo horbixiya oo midigtaa lagu reebaa, soo maaha? Waayo allahu lmustacaan. Masaajidka marka la galayo waxa weeyaan Ilaahay waxaa la weydiisaa dhaafitaan oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dee raxmad. Markii lasoo baxayana Ilaahay fadligiisa iyo risiqiisa la weydiisaa. Oo marka lasii galay waxa la bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalama, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Marka lasoo baxayana waxaa la yidhaha bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, allahuma aftax lii abwaaba fadlika. Calaa kulli marka waxa weeyaan, laakiin suuliga marka la galayo isaga bidixdaa la horgeliyaa, marka lasoo baxayana midigtaa lasoo hor. Gufraanaka weeye, oo macnaheedu yahay atlubu, Ilaah waxaan dalbayaa gufraanaka, Dembi dhaafka inaad ii dembi dhaafto. Waxmad Ilaahay ku mahadi. Waa intaa markaas waxaa weye alxamdu lilaahi aladii caafaanii, inaad tiraa adhaba canii aladaa wa caafaanii. Allihii waxaan ku mahadinayaa wasakda iga tagsiiyey ee markaas waxa weeyaan caafiyey. Intaa waxaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan soo saaray Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Tirmidi iyo intaasi waa munkar, iyadu ma sugno in la yidhaaha ducada alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii waa munkar weeye, munkar. Ee waxaa lagu gaabsanayaa gufraanaka, waa sidaa. Wactamid ilyusra, bidixda cusko. Markaad u fadhiisanaysaa markaas waxaa weeyaan kaadida ama saxarada xagga bidixda yar cusko. Waayo allahu lmustacaan waxay yidhahdeen liyakuuna ashala lilkhuruuji ama likhuruuji alkhabathi, wasakda soo bixitaankeedu si ay kuugu sahlanaato. Wa thawban ixsira, halkana waxa weeyaan waxsiran fayd marada, thawban maradaadana shay-an fa shay-an, aayar aayar, adoo taagan hal mar iska wada xaydanne. Waxaad samaysaa markaa aayar aayar, markaa in yar soo yar laab, sii foorasa, haddana soo yar laab, si ilaa marka ugu dambeysa fadhiga dee inta ugu dambeysa aada laabto. Laakiin haddaad markaas waxa hal mar iska wada xaydato, waxoogaa xishoodka yar khilaafsan tahay weeyi. Aayar aayar markaa fayd, saakitan xaala tahay mid aamusan, adoo taleefon ku hadlayo buuqaya suuliga hagaline. Waxa weeyaan allahu lmustacaan marka waxa weeyaan aamuslow waa sidaa. Dadka qaarna dee wayba ku dhex qabtaanba taleefonka. Waxa la xukuna oo markaas waxa weeyaan iyaduna lamida markaa suuliga markaad ku jirto ma haboono inaad markaa wax ku dhex isticmaasho, oo markaas waxa weeyaan mathalan aad maaseejiya isticmaasho dee. Dadka qaar unba, dadka qaar waxaa la yidhi waxay ugu wadaahaanba waswaas maaha, Facebookay galaan baa la yidhi. Marka taasna ma fiicna iyaduna. Markaa ilaa dadka qaar waxay ugu daahaan waswaas baa ku hayo oo waxoogaa waswaas baa ku dhaca. Dadka qaarna waaba kuwa dee baxayba ee bahalka ku mashquulay. Marka saakitan xaala tahay mid aamusan, mustatiran oo is asturayo, oo intaqaad meesha ku jirtana dee albaabki waa inaad xidhato, dadkii waa inaad ka qarsoon tahay. Waka wa min baqaaya albawli yastabri'u. Marka halkan waxaan ku haynaa 17, waayo allahu lmustacaan aadaabtii ka mida: bimaain raakidin walaa mahabin wa taxta muthmirin wa thaqbin wa sarabin wa dhilli wa dariiqi waliyabcud laa yaxmilu dikra allahi aw man arsala waman sahaa dama calayhi bilyadi wayastaciidu wabicagsi lmasjidi yafcalu faqadim ilyumna khuruujan was'ali. Markaa makfiratan 13 waayahay. Waxmad ilaahayna kumad wabilyusra dkhuli wactamid ilyusra wa thawban ixsira saakitan mustatiran 18 wey. Wa min baqaaya albawli, kaadida markaas waxa weeyaan inta ku hadhayna yastabri'u wayastabri'u baan dhahaynaa, wuu iska hubsanayaa min baqaaya albawli, kaadida wixii hadhay. Oo inaad iska hubsato ma sunna mise waa waajib? Waxa markaas waxa weeyaan alimaamu Nawawi iyo markaas waxa weeya alqaadi Xusein iyo markaa fuqahada Shaaficiyada, alqaadi haddii ay idlaaqaan waa Qaadi Xuseen weeye, iyo markaa Albagawi iyo waxay doorteen inay waajib tahay alistibraa'u. Qolyaha qaarna waa sunno bay ku tegeen. Markaa wayastabri'u, markaa uu iska beriyeelayaa ama uu iska hubsanayaa min baqaaya albawli, kaadida wixii hadhay. Walaa yastanjii, ku isinjaysan maayo. Marka haddaa tan aadaabtaan ku darna 19 dheh, 20. Walaa yastanjii, kuma isinjaysanayo bilmaai biyo, markuu biyo ku isinjaysanayo calaa maa nazala, wixii ka soo baxay dushiisa. Haddaad dhagax ku isinjaysanaysa dhib male, iyada wax kugu duulduuli maayaan. Laakiin haddaad ku isinjaysanaysa markaa biyo, waxa weeyaan allahu lmustacaan kaadidii kaa soo baxday iyo saxaradii kaa timid dusheeda inaad ku isinjaysato ma banaano. Cilada loo diidayaana waxa weeye inay kugu duulduulaan weeye. Aadaabtii marka way khilaafsan tahay. Ilaa hadday kugu duulduusho waxaad u baahan tahay dib inaad dahaaro kale u gasho ayaad u baahan tahay. Markaa si ayna taasi u dhicin waa in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan meeshii aad ka yar durugto weeye. Walaa yastanjii, ku isinjaysan maayo bilmaai biyaha calaa maa nazala, wixii ka soo baxay dushiisa.
Laa maa lahu buniya, meeshii loo dhisay iyada maya, ay laa makaana buniya lahu, makaankii loo dhisay dhibaato male. Oo iyada markaas waxa weeye wuxuu ka soo reebayaa meel goda oo loo dhisay hadday tahay, wasakhduna godkii ay galaysa, dee dhibaato male taasi, waad ku dul istijaysan kartaa meesha lafteedii, laanna adi waxba kuma soo gaarayaan. Laa maa lahu buniya ay laa makaana lahu, makaan markaas waxa weeyaan buniya loo dhisay lahu isaga maya. Waayahay, bijaamidin buu ku dahaaro qaadan, waa dhagax weeye, shay qalalan oo dahura markaa daahira. Laa qasabin, gobayskii oo kale maya, waa sida aala sonkorka oo kale. Wadixtiraamin, iyo shaygii xurmada u saaxiibka ahaa, ka thamari, sida midhihii oo kale weeyaane. Halkan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyh tulaan laa qasabin, waxay u diidayaan markaas waxa weeyaan qasabka shayga waxaa la rabaa lagu istinjaysanayo kownuhu qaalican, shay fujinaya najaasada oo soo goynaya waa inuu yahay. Gobaysku waa siibanayaa, waa sida quruuradoo kale. Qofi hadduu yidhaha quruurad baan ismarinayaa ka waran oon ku istinjaysan, dee way u siiban, soo maaha? Sibsib weeye. Markaa waxaa sibsibka oo dhan lama ogolay, sida gobayska iyo maxaan idhahaa markaa quruurada oo kale. Iyo hadda quruurada kama hadlaya dee dhinaca afkale, ila dhinacaas uu ku saniye, waxaan ka hadlayaa dhinacan kore ee sibsibka aan ka hadlayaa. Markaad dhinacaa ismariso way kuu siibanu. Marka waxa weeyaan taasoo kale lama ogolo. Waxay dhahan marka laa yustanja bilamlasi, shayga sibsibkaa laguma isijeyso. Wadi ixtiraami, iyo shaygii xurmadow saaxiibka ah, ka thamari, waaba sida midhihii oo kale weeye. Midhaha haddaad tidhahdo tufaax baan ku isinjaysan ka waran, liin baan soo qaadan oo ku isinjaysan ka waran haddaad tidhahdo, muus baan soo qaadan oo ku isinjaysan haddaad tidhahdo ka waran, dee waa shay muxtarama oo la cunayo oo madcuuma oo la quudanayo weeye. Markaa ma banaano markaas allahu lmustacaan lagu isinjaystaa. Waxaa la mida lafta oo iyadana markaas waxaa weeya nabigu yihi waa طacaamu ljinni uu yidhi, soo maaha? Waayahay, digada oo kale oo ciladu ay tahay fa in lahaa rijsun. Waayahay, ka thamari, sida mirihii oo kale, allahu lmustacaan. Baab lgusli, saddex bayd baan ku darayaa. Mayriga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan buu baab yahay, ama mayriga baabkiisii weeye. Alguslu waa markaas waxaa weeye hasalo masdarkeedii, facala masdarkeedii weeye, hasala guslan weeye ama gaslan waayo. Allahu lmustacaan. Iqtisaal iyo guslna waa isku mid. Markaa yaqtasilu iqtisaalan, oo masdarku iqtisaalan lagu ku imanaya, guslan lagu ku imanayaa, markaa gaslanna waa sax. Waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyh tullah, gusli iyo gasli labadaa luuqabo way ku bannaan yihiin markaas allahu lmustacaan. Gasli in la yidhaahana faseexo badan markaas allahu lmustacaan. Haddii gusli la yidhaaho waa maa yastacmiluhu, biyaha waxa uu isticmaalayo weeye, allahu lmustacaan. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaha luuqada carbeed asaylaan baa la yidhaahaa, shayga dareero weeye. Waxaa la yidhaha istilaaxana saylaan maai cala shay, shayga inay biyihii inay shayga dul dureeraan baa la yidhaahaa. Waxaa kala yidhaahaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan luqatan mayane saylaanu lmaai cala shay weeye. Sharcigana waa saylaanuhu calaa jamiici albadani, jirka dhammaantii inuu ku dureero biniyatin makhsuusa. Muujibuhu, asbaabta waajibisaa markaa almaniyu waa mani, xiina yakhruju, markuu soo baxo manidu. Waalmowtu, geeriduna way waajibisaa. Waalkamratu, xashafada, waa xubinka taranka qeybtiisa hore, xaysu tuulaju, markii la geliyo farjan farji, walow meytan, walow kaana alfarju, farjigu haba ahaada meytan, meyd ba ahaadee, bilaa icaadatin, iyadoo mayrigii meydkaan la soo celinaynin. Walxaydu, mayrigii xaydkii, dhiiggii caadadaana hadduu goo u waajibinaya. Walnifaasu, dhiiggii umushaana u waajibinaya. Walwilaadatu, dhalmadiina way waajibinaysaa. Intaas waa asbaabtii maydhiga lixdii. Sababka koowaadi waxa weeye khuruuj ilmaniyi, biyaha manida loo yaqaano hadday kaa soo baxaan, ama soo jeed ha kaagaga soo baxaan, ama markaa hurdaha kaagaga soo baxaane, waxa weeyaan allahu lmustacaan maydhigu waajibay. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inama almaau min almaai, biyuhu biyaha bay ka ahaadeen. Xadiidku dhinac waa ka mansuukh weeye, oo dhinacuu ka mansuukh yahay waxa weeye waagii hore ninku xaaskiisa markuu u galmoodo biyo hadday ka iman waayaan muuna maydhan jirin. Marka taa dhinaca waa ka mansuukhoo la odhan maayo biyo haddayna ka iman maydhan maayo la odhan maayo. Dhinacna waa xadiidku uu ka sugan yahayo waa macmuulo, Waa dhinacaa marka qofku hadduu riyoodo oo galmo uu ku riyoodo, hadduuna biyo isku arag maydho maayo, hadduu biyo isku arkana wuu maydhanayaa. Walidaalika saddex suuraa ku sugan bay yidhaaheen riyada: inuu qofku markaa riyooday biyana una isku arag, iyo inuu riyooday biyana uu isku arkay, iyo inuuna dareeminba markuu riyoonayay macaan iyo waxba toone, biyihii uu markaa aroortii arkay markuu soo toosay. Markaa laba suuro oo kamida uu maydhanaya, hadduu riyoodo biyo isku arko iyo hadduu biyo u lacala isku arkay, wuu maydhanayaa. Markaa labadaa xaalo uu maydhanaya. Laakiin haddii uu riyoodo biyana una arag, ma maydhanayo. Waaye walidaalika xadiidka Umu Salama, Umu Sulaym waxaa ku sugan, nabiga ayaa u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi: in Allaha laa yastaxii min alxaqi, Ilahay xaqa kama xishoodee, fahal cala almar'ati min gusli, gabadha wax maydhaya ma lagu leeyahay, idaa hiya ixtalamad, markay riyooto? Markaasaa nabigu wuxuu uhi: nacam, idaa ra'at ilmaa, ha markay biyo aragto. Biyo markay aragtuu nabigu ku qeyday calayhi salaatu wasalaam. Tan labaadi galma inay timaado weeyi, oo xubinkii taranka ee dumarka iyo kii raggu inay isdhaafaan oo galma ay timaado. Taasi haddii ay dhacdo markaas, Allahu lmustacaanu caleyh tulaam, walow ilbiriqsi ha noqoto, oo waxa la fiirinayo dee markaas waxa weeyaan xukunkuu ka dhalanayo labadaa xubin inay isgalaan keliya weeye, oo xashafada qeybta madaxa xubinka taranka ugu horeysa keliya. Haddii taasi ay dhacdana maydhigu waajibinaya, wuu waajibaya. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yihi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Intaas waa saxiixaynka Bukhaari Muslim. Fii saxiix Muslim waxaa ku sugan: wain lam yunzil, mar hadduuba u galmoodo biyaba yeena ka iman leh, waa markaas waxaa weeya maydhigu waajibaya, markaa maydhigu waajibaya. Waagii hore islaamka, qeybtii hore, fii awal islaam, biyaha markii la arko baa la maydhan jiray, laakiin haddii biyo aan la arag waxa weeyaan lama maydhan jirin markaas, Allahu lmustacaan. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam: idaa masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Labadaa gudniimood hadday istaabtaan bes weeye. Taabashada waxaa laga wadaa galma. Hadda hadday istaabtaan, taabasho keliya ay tahay, ma maydhi ma waajibayi waaya. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, taasi waa midda qodobka. Markaa haddaba uu yihi walow maytal bilaa icaadati, waxa weeye ninbaa wuxuu u galmooday gabarh meyda, gabarh meyda ayuu u galmooday. Gabadhiibaa meydka ahayd waynu maydhnay, kafankiibaa lasoo wadaayo in lagu duubo keliya la rabaa. Intii kafankii lasoo waday buu galmooday. Hadday dhacdo markaa arrinta noocaasi, isaga maydhi baa ku waajibaya, waayo isaga waxaa laga hayaa xaqiiqat lilaaj. Laakiin iyada waa la maydhaye, maydhigii miyaa lagu celin? Meel lagu celin maayo maydhigaa, bilaa icaadati weeye. Limaada? Dee mukalaf ma aha iyadu, waa la fahmay soo maaha? Iyadu mukalaf hadda ma aha oo xukun iyada hadda ma saarno. Bilaa icaadati waa sidaa. Halkaa masale kaleynu raacinaynaa. Nin baa xaaskiisa u galmooday. Ninkaasi markuu xaaskiisa u galmooday ayaa waxa dhacday dee way maydhatay gabadhii. Markay maydhatay kadib bay biyo ka yimaadeen. Biyahaas marka labaa loo qaybinayaa. Haddii biyaheedii ay yihiin, biyaheedii hadday yihiin gabadhaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maydhigaa way soo celinaysaa. Waa la fahmay soo maha? Laakiin biyihii ninkeeda hadday yihiin, maydhigaa ma soo celinaysa, weysaa ku waajibaysa. Ila weysada maxaa waajibiya? Ya waa wixii labada wadda ka soo baxa soo maaha? Waa kaa soo marnay muujibuhu alkhaariju min sabiili gayri maniyi muujibi taksiili, soo inaa soo marin. Marka waxa weeyaan weyse baa ku waajibaysa mar haddii biyihii ninkeeda ay yihiin, ee maydhi kuma waajibaya. Hadday kuweedii yihiinna maxaa ku waajibaan lidhi? Maydhi baa ku waajibay. See u kala garanna dee iyadoo ha ku dadaasho. Waayo Allahu lmustacaan, walow biyaha ragga iyo kuwa dumarka ay isku mid ahay ya hadday isku jir noqdaan oo kuweedii iyo kuwii ninkeedaba dee ay yihiinna, maydhi baa ku waajibaya suuradaana. Marka laba suura maydhigu waajibaya, hadday kuwii kuweedii ay yihiin iyo hadday isku jir noqdaan. Hal suurada maydhigu ma waajibayo haddii kuwii ninkeeda ay yihiin. Waayo Allahu lmustacaan. Waxaa kaloo alxayd walnifaasu, xaydku markuu go-ano gabadhiina meerato weeye. Wayasaluka cala almaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuhuna xataa yadhurna faida tadaharna faatuhuna min xaysu amarakum Allah. Walnifaasu, nifaaskuna ijmaacan xaydku la xukun yahay. Walwilaadatu, dhalmadii, gabadhii way dhashay, waxa ay dhashay wax yar walow ha noqdo, Saafti yaroo hilibaba ha noqoto, dhicis yar, gabadhii waxuun haddii ay dhalma ay ka soo baxaan oy dhasho, mayrigu wuu ku waajibayaa. Waayahay, Allahu lmustacaan. Waxa uu yidhi markaa wayucrafu lmaniyu, manida waxaa lagu garanayaa biladati macaansi. Manida maxaa lagu garanayaa? Qof markay ka soo baxayaan buu macaansanayaa qofku, xiina khuruuji markay soo baxayaan. Wariixi dalcin, timirta dhuuxeeda urtiisa haddii ay urto markaa, oo timirta dhuuxeedoo kalena la ur weeye, taana waa lagu garan karaa. Aw cajiini, qoosh qoosh oo kalena hadday urtana waa lagu garanaya. Waayo, Allahu lmustacaan. Waxaad ku daraysaa intaa midabkana waa lagu gartaa. Waa la fahmay soo ma? Wa yucrafu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa lagu garan ee muujibuhu almaniyu weeye, xiina yakhruju markuu soo baxo, walmowtu geeridii, walkamratu xashafadii, xaythu tuulaju markii la geliyo farja farji, walow meytan, walow kaana alfarju meytan ma ahaaday, bilaa icaadatin, iyadoo mayrigaan la soo celinayni. Walxaydu dhiiggii caada, walnifaasu dhiiggii umushay, walwilaadatu dhalmadii. Wayucrafu almaniyu waxba lagu gara biladati macaasi xiina khuruujihi markuu ka soo baxo, wariixi dalcin iyo markaas waxaa weeya timirta dhuuxeeda urteeda, iyo aw cajiin ama qooshka urtiisa oo kale. Wallahu aclam.